Wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Aayadihii qur-aanka markii waxshigii lagu kor akhriyeyna wuxuu yidhi: ilaa man taaba, waa shardiga koobaad, wa aamana, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Shuruuddaas way badan tahee, bilo anigu ma buuxin karin buu yidhi. Shuruud badan ba laysdaba dhigay meesha. Way soo noqdeen. Haddana aayad qur-aanuu nebigu soo qoray: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina allaha, ilaahay, laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markii aayaddaa lagu dul akhriyeyna wuxuu yidhi: haadaa araa bacda mashii'ati illaah, ilaahay ku doonaa meesha ku jirtee, bilow aniga ilaahay dembigayga inuu dhaafo maba doonin buu yidhi. Waxayna sug cajiib, waa ninkee ninkuna hadda? Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo maaha, Xasan iyo Xuseen maaha, waayo waa Waxshiy, waa qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay weeyaan. Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse, calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa midhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisii ee beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi: walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee, horay isku celiyo mara ku duduuba buu rasuulku yidhi. Go'iisii intuu u tuuray, dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi: yaa cammi, yaa cammi. Adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi: 70 Quraysha anna waa inaan kuugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba qur-aankaa soo degay waxyiga. Maxay soo degtay aayadda sheega? Fain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerka u aargudaysid baa ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay, adiguna midun disho baa ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa ilaahay ka yidhi. Yacni xamaasaddu inay ku qaadan baa la leeyahay. Liyattakhida minkum shuhadaa, annakaa damacnay baa ilaahay yidhi qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Adeerkaa wax kama nuqsaamin, waa shahiid weeyaan, waa shahiid. Annakaa doorayna baa ilaahay ku yidhi, adiga waxba kaama naaqusmin, waxba kuu siyaaday. Lagaama raba inay tolnimada iyo qabyaaladdu ay ku qaadee. Haddaad u aargudaysidna dee midun baa lagaa dilay, mid u disho. Haddaad sabirtaanna baa ilaahay yidhi, saabiriinta sabirka u khayr badan baa ilaahay ku yidhi. Waa Xamse ninkii dilay weeyaan, ninka uu nebigu aayadaha qur-aanka kolba aayad u soo qorayo. Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayaddii qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haadaa fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaasaa Maka la soo geliyey, markaabaa nebiga la hor keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahatay. Markaabuu nebigu yidhi: bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekeeye. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: waa hagaag Waxshay, ilaahay baa hidaayadda kula doono ku soo hadeeye. Marka wejigeyga ku arka adeerkay baan xasuusanayaaye, marka xalaqaadka sidaa saxaabadeeda aan wax baraayo adigu xagga dambe iga fadhiisa buu yidhi. Indhihiisu hadday arkaan waxay xasuusanayeen adeerkii. Indhihiisu inay aragta ma jeclayn, qalbigiisuna naar inuu gala ma jeclayn. Hada tabiicat alambiyaa. Sida indhihiisu waxshihii inay arkaan aysan u rabin, adeerkii buu ku xasuusanayaa. Kadaalika qalbiga Muxamedna ma rabin inuu waxshihii naar uu ku dhaco. Fa ilaahay hanu toobadkeenno, isagaa ina arsaaqaya. Haddana dadkii ilaahay way caasinayaan maanta.
Waxaan haysanay isagaana siiyey, haddana waan caasiyaynaa. Yaa cibaadii baa Ilaahay leeyahay, kiinnii hore, kiinna dambe, jiniya insigiin, kiinayniigu Alla ka cabsiga badan, haddaad sidiisa iiga cabsataan baa Ilaahay leeyahay, mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan. Mulkigayga he waxba kuma siyaadinaysaan. Ibliis calayhi lacna, haddaad ii caasadaan baa Ilaahay yidhi, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Culamaa ulxadiid qaar waxay ku sheegeen waa Ibliis calayhi lacna. Sida Ibliis awoodda Ilaahay isagoo yaqaano uu amarka Ilaahay u diiday, uu Ilaahay u caasiyey, haddaad Ilaahay u wada caasadaan buu Ilaahayna leeyahay, milkigayga iyo awooddayda waxba kama dhimaysa, iskama dhimayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay innaka u baahan. Laa tanfacuhu aaca walaa taduruhu macsiya. Waa munaajaad. Munaajaadkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay la munaajoonayo uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd: yaa man laa taduruhu adunuub walaa tanqusuhu almaqfira, hab lii maa laa yanqusuka waqfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. Yaa man laa taduruhu adunuub, yaa man laa taduruhu adunuub, kii ay dunuubtu aysan waxba ka dhimaynow, makfirada addoommaha uu u dembi dhaafayana waxba aysan ka dhimaynow. Waa munaajaad markuu nebigu Ilaahay la munaajoonayo, ducooyinkaabuu ku ducaysan jiray. Marka daacadduna Ilaahay waxba uma siyaadiso, macsiyadduna waxba kama nanqusto. Man camila saalixan falinafsihi, man jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, man ihtadaa fainamaa yahtadi linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Bal Qur-aanka u fiirso, naftaada, naftaada haddaad hanuuntana naftaadaadu hanuuntay. Man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, ninka naftiisa xumaanta ka tahira ee meelaha xunxun ee nafta u fiicnayn ka ilaaliya ee masaajidda iyo khayrka la yimaada naftiisa, ee dembiga naftiisa kaga maydha, taacadda iyo cibaadada iyo munaajaadka iyo xalaqaadka kaga maydha, naftiisa u tahiray baa Ilaahay yidhi. Man camila saalixanna falinafsihi waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi. Kii shukriya Ilaahay naftiisa ugu shukriya, Ilahay waxba uma qabanayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innakaa Ilaahay u baahan. Nolosha adduunyada maxaa markaa laynoo siiyey? Inaad Ilaahay aad kula baayac mushtaraysaa lagu siiyey. Araggu waa nicmad, maqalku waa nicmad, wakhtigu waa nicmad, islaamnimadu waa nicmad, bini aadantinimadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, dhallinyarnimadu waa nicmad, caqligu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, lixaadka lagu dhammaystira waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, amnigu waa nicmad. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ciise bnu Maryam calayhi salaam ayaa arkay nin labada gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo waxbana aan arkayn, jidhkiisana ay ku dhacday baras oo wada cad, oo ku ducaysanayoo leh: Ilaaha waxaan ku xamdiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday iga badbaadiyey aniga. Waa ninkii, waa nin labada lugoodna halkaa ku go'an, labada gacmoodna intaa ku go'an, indha aan lahayn oo waxba arkaynin, jidhkiisana waxaa ku dhacday baras wada cad yahay. Waxauna ku ducaysanaya ayuu leeyahay: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday iga badbaadiyey baan ku mahadiyaa buu leeyahay. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam baa ku yidhi: oo adiga balaayada kaa maqan ee dadka kale ku dhacdeed Ilaahay ka magan galaysa maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxa weeyaan dad baa jira buu yidhi, qalbi bay leeyihiin, qalbiga Ilaahay kuma xus kuma hayaan cabsidiisa iyo jacayladiisa, carabna way leeyihiin, carabkoogana Ilaahay kuma xasuustaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran baa Ilaahay i siiyey. Qalban shaakiran, qalbi wuxuu Ilaahay siiyey mar walba mahadnaqaaya, iyo carab wuxuu Ilaahay siiyey daakira oo mar walba xuska Ilaahay ku qoyan. Qofka qalbi la siiyey ee qalbigiisa Ilaahay maanta aan ku hayn cabsidiisa, maxabbadiisa, jacayladiisa aanan ku hayn, iyo qofka carab la siiyey Ee carabkiisa Ilaahay aan ku xasuusanayn ee wax kale uun kaga sheekaysanaya, miyayna balaaya ku dhicin buu yidhi. Haaway ku dhacday, taasaan Ilaahay ka magan galayaa buu yidhi. Ilaahay baan aniga taa iga ilaaliyey buu yidhi. Masiibada adduunyada ugu weyn ma taqaanaan? Waa dhimasho. Bal wax ka weyn ma jirtaa? Waxa adduunyada masaa'ib dadka bini aadamka ku dhacda, hebel hebel reer islaantii baa ka xanuunsatay, waa masiibo. Aqalkii baa ka gubtay, waa masiibo. Dalkii baa ka baaba'ay, waa masiibo. Ilmihii baa ka waashay, waa masiibo. Ganacsigii baaci mushtarkii baa dab ka qabsadoo ka baaba'ay, waa masiibo. Imtixaankiibuu ku dhacay, waa masiibo. Gaadhi baa la dhacay oo lugya gacan baa jabtay, waa masiibo. Laakiin masaa'ibtaasoo dhan waa laga kacaa. Aqal baa ka gubtay, aqal berri waa iska dhisan karaa. Ilmaha ka waashay, ka kalaa Ilaahay uu caafimaadin karaa. Isagii baa lug ka jabtay, lugta wuu ka kami karaa. Tijaaraddii baa ka baaba'day, tijaaradda uu ka soo kaban karaa. Xanuun baa ku dhacay, waa iska daawayn karaa. Laakiin uu dhintay, ma ka soo kici karaa? Ma ka soo kici karaa? Idan masaa'ibta adduunyada taalla masiibada ugu weyn waa geeri. Aakhire marka la joogana, masaa'ibta aakhirada taalla masiibada ugu yar waxay noqon doontaa dhimashada. Ahla naarka, walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiya naarta, amiin dhahada. Markii naarta Ilaahay uu ku ekaysiiyey galaan, waxaa Qur-aanka Ilaahay uu noogaga warramay inay 40 sannadood malagga Maalik la yidhaah ay u dhawaaqayaan. Maxay ku dhawaaqayaan? Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Wanaadow yaa Maaliku. Maalik waa malagga furaha naaraha hayo weeyaan. Malaggaas weligii ma qoslin baa la yidhi. Sidii loo abuuray, shakalka lagu abuuray, bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi. Malaggaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood, ay leeyihin: yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro. Maxay dhimashada u tamaninayaan? Waayo, cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada. 40 sano kadib ayuu u jawaabayaa, uu leeyahay: qaala innakum maakithuun, dhimasho ma jirto, weligiin iyo allihiin halkaa baad ku waaraya sanad ku jiraysaan buu leeyahay. Dhimasho way dhammaatay, khalaas. Adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuun. Raaxadiinnii, tumashadiinnii, jannadiinnii, xorriyaddiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. 60kii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqo moodeen ood wixiinna ku soo qadimateen. Waxaan cadaab ahayn maanta ma lihidinee, halkaabaad weligii ku jiraysaan buu leeyahay. Marka maanta adduunyaan joognaa, beritool aakhiraan tegaynaa. Arinii maada qadamta lihada alyowm. Addoon addoommaha Ilaahay ka mid a Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Markaasuu Ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan, uu leeyahay: addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid? Haa, waanahay. Addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa, waanahay. Addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid? Haa, waanahay. Addoonkan awlaadda siiyey ma tihid? Haa, waanahay. Maalintan inay imanayso waan kuu sheegee, arinii maadaa qadamta lihada alyowm, waxaad maanta agtayda soo dhigatay, hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey itus baa Ilaahay ku odhan doonaa. Waaba addoon wax khayra haba yaraatay aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan. Wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, caqligiisii adduunku u isticmaalay, dhallinyarnimadiisii adduunyadu ku isticmaalay, xorriyaddiisii adduunyadu ku isticmaalay, shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay. Intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahaynba. Wixiisii halkan uu ku qadimtay, khalaas. Markaasuu le: yaa Rabbi, waa runtaa, adaa ii abuurtay, adaa arsaaqadda i siiyey, awlaadda adiga i siiyey, adaa ii nicmeeyey, adduunyadii aad i siisay baa i mashquulisay.
Intaadi siisay iyadoo in ka badana ayaan adduunyadii kaga imidee, Ilaahu dibii celi, han soo qaato, han kula imaadee. Ma la soo qaadan karaa? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Maada yacmal? Faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun baa taalla. Haddana mar labaad buu ku celin Ilaahay jalla wacalaa su'aasha, jawaabtii buu keenayaa. Ilaahay markaa buu ka sii jeesanayaa, ayuu leeyahay khuduuhu, qaada buu Ilaahay odhanaya malaa'igteydii. Malaa'ig zabaaniye la yidhaah oo jidhkooguba ka samaysan yahay naar, jidhkiisay qabanayaan buu yidhi Ibnu Cabbaas. Meeshay qabtaanba way soo go'aysaa, lafihii oo haykala ayaa hadhaya, mana dhimanaya, dhimasha way dhammaatay. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Jidhkii markuu ka dhacaba jidh kalaa markiiba loo soo saaraya oo soo baxaya, dhimashana ma jirto. Markaasuu argagaxayaa, meeshii la qabtaba way go'day, gacantaa la qabtay way go'day, mid dhegtuu qabtay way go'day, mid xagganuu qabtay way go'day. Markaasuu alaa tarxamuun, malaa'igtii buu leeyahy, maad ii naxariisanayn? Waad sidee naxariis ma lihidino? Markaasay odhanayaan arxamu raaximiinkiiba kuuma naxariisane, naxariistaad naga sugaysa annaga maxay tahay? Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Maxaa loo cadaabayaa? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, maa carafa xaqa almacrifa. Ilaahay cadamadiisa qalbigiisa may gelin. Jannada naxariista Ilaahay baa lagu galaa, uma waxaa lagu galaa iimaan. Naarta waxaa lagaga badbaadaa Ilaahay naxariistiisa lagaga badbaadaa, uma waxaa lagaga badbaadaa waa iimaan. Meel loo baxsanayna ma jirto. Marka muddadan yareen adduunyada joogna waxaa laynoo keenay walaalayaal inaan fahmno weeyaan. Muslim dadka kale sidooda ha u fikirin, adigu waad ka duwan tahay adigu. Innaga jannadeennu waa aakhiro weeyaan. Shahwadeenna adduunyada ku gudan kari mayna innaku. Addunya sijnu lmuumin, jeel baad ku jirtaa, jeel. Ninka jeel ku jira hamigiisu waa maxay? Goormaad ka bixi? Ninka la xidhay 5 sanaa la xidhay ama 10 sanaa la xidhay, walciyaadu billah, ka soo qaad, hamigiisu waa maxay? Goormaad ka bixi jeelka? Guur ka fikiri maayo, ciyaalkiisii ka fikiri maayo, shaqo ka fikiri maayo, dhoof ka fikiri maayo. Walwalkiisa ugu weyn waa maxay? Ilaahu meesha maruun kaa saar. Lama dilin, qudhin lagama jirin, gacan lagama goyn, keliya waxaa laga qaaday xorriyadduun baa laga qabtay bas. Qofka la xidhay maxaa laga xidhaa? Maxaa laga xidhaa? Balii sheega. Xorriyadduun baa laga xidhay. Cuntadii waa la siin, hawadii uu haystaa, biyihii uu haystaa, weliba waxaa la leeyahay iska naso, kubaddii baa la odhanayaa ciyaar, weliba diintii baad ku baran kartaa. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxa u muuqda uun goormaa jeelkan lagaa saariyo xorriyaddaadii lagu soo celin. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu sijn. Sijn lmu'min waa muuminkee? Waa muuminka waxa uu doono u eegayn, waxa uu raba uu arki karayn, waxay naftu doono ma dhegaysan karo, waxay naftu doonto ma cuni karo, meesha naftu ay doonto ma geyn karo. Mar walba wuxuu leeyahay anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan amarkiisa mar walba qaadanaya.